Ninkii iskale shirkadda Hormuud khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, ilmihiisa ilmo wanaagsan oo dhaxalkiisa qaata Allah ka dhigo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo wadda barnaamijkeeda taakuleynta iyo afurinta bisha Ramadaan ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir waxa ay geysay xarunta dadka dhimirka lah ee Doctor Xabeeb. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhinaca arrimaha bulshada iyo Doctor Xabeeb oo ah dhakhtarka gacanta ku haya dadkan dhimirka ka xanuunsanaya. Doctor Xabeeb oo ah maamulaha xarunta deeqda la gaarsiiyey ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey raashinkan ay maanta soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Kaamamka qaar markaa sidaa arkaysaan waxaan la tegaynaa raashiin fara badan oo ay bisha Ramadaan fadligeeda ay ugu tala galeen Hormuud Salaam Foundation. Waad ogtihiin heerka sicir bararka maanta uu gaaray, heerka sicir bararka maanta uu gaaray. Ramadaantii hore markay noo imaanayeen 20-ka liitar ee saliidda waxaan ku soo iibsan jirnay $17. Maanta masiibada dhacday $54 ayuu ka marayaa caagga 20 qaadkaa ee saliid caddayda.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen xarunta lagu hayo dadka dhimirka lah ee Doctor Xabeeb.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Doctor Xabeeb ee degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waxaan ugu tala galnay dadka halkan ku xaraysan oo lagu daweeyo oo ka xanuun oo mataqaanaa xagga maskaxda ka xanuunsan. Sida aan warka aan ku helnay, waxaa ku jira halkan 160 rag ah iyo 60 dumar ah oo ka yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid in badan ayay halkan ay joogeen, qaar waxay u joogaan macnaha aan ehel lahayn. Marka Doctor Xabeeb waan uga mahad celinaynaa inuu isu xil saaray in dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan uu daryeelo.
Maryan Aadan Aamiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadashay deeqdan ay maanta gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo kaalinta ay ka qaadanayso caawinta dadka tabaalaysan.
Hay-adda Hormuud Foundation waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sidaa u caawintiin dadka aadka u liito eed u ogtihiin meelaha jilicsan ee Soomaalida laga gargaaro. Maahan in caawimaad la bixiyo magac keliya, caawimaadda meeshay aadayso waa in la ogaado inay tahay meel u baahan. Doctor, waa mahadsantihiin. Doctor Cabdulaahi, adiga gruubkaaga Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay Doctor Xabeeb Allah u gargaaro, asaga naftirkiisa sokoraa heese, Ilaahay ha caafiyo, Allah ka kor qaado, ummaddan uu haayana Allah ugu miciino. Idinkana waxaan leeyahay kuwii ku soo noqnoqdo oo meeshaan aad u ogaada Allah idinka dhiga. Hay-ad ahaan, ka xafiis ra'iisul wasaare ahaan, waxaa sadaqa ii ah socodka aan soo socdo ma ogiya hadda waxaan gacanta idinku wada ma jirto, laakiin hoodaba hiilada way gashaa inaa idii imaado mar walba idinku soo noqdo. Isxilqaan dabaq ha lagu dhiso dhaho, maalin walba idinla joogo, soo dhuunta, marmar bijaaj soo raaca anoo indhashareer qabo. Waa wax Soomaali iiga baahan tahay, la ii dhala, wax lii baray, aan ku koray. Waxaan idin leeyahay Allah caafiyo intaa haysid.
Mid ka mid ah dadka dhimirka la ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb oo warbaahinta la hadlay ayaa u duceeyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo bishan Ramadaan danyarta wax tarta.
Shirkadda Hormuud khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, ilmihiisa ilmo wanaagsan oo dhaxalkiisa qaata Allah ka dhigo, dadkana u taro Allah ka dhigo. Markuu dhinto sadaqa u baxsho, kuwa saas ka sadaqa u baxsho Allah ka dhigo, Allah u gargaaro. Waa duceyne, dhulkaa ka duceyne, samada Allah ka aqbalo. Waa walaalaheen, way naga naxeen, keligeen maana waxay u gurmadaan dadka kaamamka barakacadayaashoo dhan oo Xamar daarfahooda degan bay u gurmadaan. Waxay u gurmadaan curyaamiinta, waxay u gurmadaan indhoolayaasha, annaga noo soo gurmadaan. Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.